Maanta shil baa ku gelinayaa ii kaadi. Qaasi qaranka. Laakiin qof taxriif maahan yaa inay ku salaantay ahayd.
Ani raalliyaan ka ahay, meel iska daynanta hadda. Ani raalliyaan ka ahay, saaxiib.
Walaalnimadu, walaalnimadu waa wehel.
Waxaa la yidhi gobonnimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Maanta Luusiina oo qoqaay qaranka usoo qabatay Radwa qaranqaraynanteedii qac markay indhaha isku siiyeenna Radwa way degatay. Markaasay Luusiina ku tiri, qofta hadday xariiftahay way ku salaami lahayd. Markaasuu ku yihi, xaashaani anu inanta waxba ma qabo, waa inan walaashaya. Commentiga saaxiibayaal qadanqaran iyo Ridwaba kuu soo qoreen. Ridwa waxay soo qortay, aniga wiilkan waa walaalka iga yar, namana dhex geli kartid. Qadanqaranna ilin yar ayuu soo dirtay. Waxaa la yidhi gobonnimo hadday kaa dhab tahay kaamooda guurto. Kulley Qadanqaran iyo ciyaalkeedu inay gobgobi dhashay yihiin horaa loo ogaa. Qooqaaguna waa ku yaroo maskaxda ka socda. Xataa waqtigii ay islayn jireen muu caayi jirin Qadanqaran iyo faamilkeeda, waxna kamuu sheegi jirin, laakiin wixii jira unbuu sheegi jiray. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku tabe aad iyo aad baan ku salaamay. Taasi markaan intaa kaga imano, soo kale saaxiib waxaan kula wadaagi doonaa ninkii Siciid Terbiya oo xalay toole ka sheekeeyey qisadan haysata ama hawshan ku dhacday. Wuxuu eje markii lagu yiri gabadha la hadal, wuxuuba taagan yahayba, aniga hadday aragto xaaskayga iyo anigoo gabadhan arkaya, anigana way iga tegaysaa. Saas ayaa looga baqayaa naagaha cadaanka, adkaatay oo fogaatay. Wuxuu taagan yahayba, anigu xataa ma baryi karo dee, maadaama isagu xeerka cadaankii waxa uu garanayo. Gabadhii saaxiibayaal uu ka dhaco, uu diiday inuu su-aal weydiiyo. Talabaadee kale ninkan eje, ninka Siciid Serbiya si gaar ugu weerayaaba. Bal saaxiibayaal, waxaan kaa dabageyn doonaa ninkii Siciid Serbiya oo xaaladiisii meel adag maraso, gabadhiisiina go-aan adag qaadatay. Fadlan dee tahay saaxiibayaal markii ugu horeysan kusoo biiri channelka, like, subscribe saar, meel dheer noo gaarsii. Bal waa kan ila daawo muuqaalkan.
Maqla ilmo ka wada maan hadda kula, you have to understand, ma fahamtid? Ya, ma maqlaysaa? Can you hear me, please? Inta aan noolahay ilmo kama wado.
Balabku cayaadhay. AJ family.
Warkii waa cadi aniga neo. Gabdhaha walaalahee waaye, AJ socota.
Horta waan islaam dhammaanta. Horta waxaa ogaatiin falanqeyn inay tahay maanta ninkan in la falanqeynaayo, anigana niman yaa sugay qarxinina meesha ani lama saarno. Haddaan saarnaan lahaa haa, laakiin ninkaanaa saaran maanta. Okay, aniga waxa lagu ninkan wax ugu haysto waan ii daarayaa, ila fiirsada saaxiibayaal, hadalkan ila dhegeysta dhammaantiinna, waan islaamay.
Waa lagaa qaada awow.
Kaa qaadnay AJ, soo dhow laneer.
Si dhow fahmi. Okay, video. Okay, balaari wax yariis ah.
Balaari.
Wax yariis la balaari. Okay.
Sii koran ku gey, sii da'awow.
Waraa Siciidow, mic ha ii qaadan saaxiib, arrimaga maqaati nin odayaan ahay. Dhegeysta codkaan. Why are you so upset? Okay, Mercy, what's going on? Why are you so upset?
Well, I really don't, it's not right place to talk about that. He knows and many people know, so there's no need to talk.
Is there a way you guys can reconcile what's going on?
Is there any way you can give us your number so we can come to WhatsApp and we can talk?
I don't know you guys, so why would I talk? I mean, I'm
Then you said this is public place, you don't want to talk. So I was thinking like we can go private and then we can talk.
Yes, no, I don't want to talk about some certain things, especially now. I can be shortly with you guys because my kids are sleeping and I cannot be so loud. But
Okay, is there a way that you can forgive him?
Forgiveness always, yes.
But if there's a forgiveness, there's a way we guys can reconcile and can just like can move forward.
Well, we can move forward, but separately.
What about doqonyo?
Kuwaana waxay soo qoraan beermaasti balaayada ku dhacay.
Okay, way maqlaysiin soo maahan?
Haa.
Horta Soomaalida la hadlayaa. Codkii aad maqashin digeedka dhagaha gashtay.
Awow maqla, awow waa maqla, kusa awow waa maqlaa.
Okay, ilmadeerow, horta ninkan ana wuxuu igu haystaa qalad uu igu haystaa, waa fahamtay soo maahan? Ninkan qaladku igu haysto baan rabaa inaan ka hadlo. Niyo ninkan gabadhaas gabadho sharaf leh oo wanaagsan, wanaagay u samaysay uu ka hadlayo waa aragteen, wanaag fiican bay u samaysay, waxyaalo badan bay u samaysay. Waa ninkii keliya ah oo sheegtay inuu yahay Latiin madow, inuu yahay Soomaalinimada xataa ka tuuray. Firiya aniga haa, gabadheed maantaan guursaday ama baranaya ama isbaranayna waa u sheegay wiil Soomaali ahaan ahay, Soomaali American ahay, waa Madaxa ii salaaxday, horaan u soconay ninkan.
Run Isagaa qaxooti ah markaas annaga.
Fiiri qaxooti aniga, fiiri niyaho, maqal horta niyaho, qaladkaaga qaado. Waxaa meeshan saar dhan walaalaha waay, Soomaali waay, waa fahan soo maha?
Garaad waa qosla, garaad maxaa ku qosla garaad? Yaa islaama, ku soco awow, ku soco.
Ninkan waa ninka kira Soomaali horta suu aga cararo qaladkuu sameeyey. Fiir, wuxuu yidhi aniga waxaan ahay Latin America, waxaa jira kuwa madoobaa jiro, Soomaali buu ka cararahayay, waa fahan soo maahan? Haddana gabadha ilaa haddadan af Soomaali ma taqaano, kow.
Maya, waa taqaanaa.
Sug, sug.
Allah kaa cafiyo.
Sug. Gabadhi dhar Soomaali iyadoo qabta maana arag. Laba dheh, gabadhii weli gabar sharaf la waa kuma dega dumaashiday, gabadhi muslim maahan weli, waa fahan soo maahan? Ninkan intuu u nasteexan lahaa, diinta soo bari lahaa gabadhii, hadda waxaan kuma dhaceen.
Laakiin diinta xoog ma ayaa.
Diinta waa nasteexo, intaasoo sanaa isqabtay, intaas cunuga ugu weyn meequu jiraa? Waa weyn.
Still I'm trying, still I'm trying. Waan sameynaya.
Wiilkaaga ugu weyn Carlos oo bixisay, adoo magac muslim bixin karo Carlos, Ilaahan kugu dhaashay maanta wiil adeer u hayso Carlos oo dhihi kara, Ilaahan kugu dhaashay. Hay fiiri, magac muslim ma weyda. Ninka keliya waxaa tahay qabrigiisa maanta oo yiri waxaa lagu agduughayaa dad Kristaana lagu agduughayaa baa tahay. Taas qalad soo maa, walaal macaan? War Soomaali haddaan qaldanahay waa qaldan tahay dhaha, iqabta aniga eje waa qaldan yahay dhaha, waa fahan soo maahan ninka?
Qabriga muxuu yahay? Qabriga muxuu yahay?
Ejeeyo doonta cad markaa ka soo degto adoo oyna ku sugaynaa anaga, ballan waayo.
Eejo, qabrigaa noogu celi, ma fahmin.
Inaad haro macaana ninkan.
Asoo dhahay anna qabrigii waa qodan yahay, eje waa la arki doonaa.
Abo, ninkan qabri waxaa jiro, qabri waxaa jiro, wuxuu yiri ninkan wuxuu yiri
Saacad markii laga dogta la wada oynaya la yaabana anugu.
Warjina.
Waa la wada oyn doonaa.
Muud gala balaala intaas.
Inaadeer ninkan wuxuu yiri
Meega waa sugaynaa, muud maa kagashaan, wax badan baa naga buuxa anagane. Dhamayso eje.
Waa dhameynaa inaadeer. Ninkan wuxuu yiri seedigiis maxaa la dhahaa, faada ilowgiiska baa wuxuu yiri qabri waxaa jiro, yiri kaab kaab aan isku duugduugi jirnay oo aniga awowgay ku duugan yahay, awowgay isku duugan yahay. Qabri kastana qof walbaa u dhisan. Qabriga cusubaa lagu soo daray wuxuu ahaa qabriga Serbia aa lagu soo daray. Firi, Ilaaha nagu dhaashay Soomaali inta aniga goosanaada dhihin eje waa qaldan tahay dhihin. Ninkan maanta yiri qabriga waxaa wuxuu yiri haddii xataa masquul lagu aaso maxaa kaa gala eje?
Ma ka qartaa?
Anaa ku daraa.
Ninkaan liigu daawaayda baryaa waa fadhin lahe. Ninkaan liigu daa.
Cod ha daari eejo, wuxuu tafsirun baa daari kartaa, waa caadi, isagii baa ka jawaabaya.
Hadda ninkaan anaa liigu daa, anaa u jawaaba, please.
Cod ha daari eejo, naga daaya.
Inaad cod ma daaray. Cod sira ma daaray, wax oo anaga live ka wada hadalla waay, nin oday baan ahay, cod sira ma daari kari, ma fahante? Ninkan in adeerkaya marka qaladada kooda qalad aad badan u galay. Qaladkuu galay ugu weynaa waxay ahayd isagoo gabadh fiican qabo oo sharaf la qabo oo maanta dhaqmaysa qabo, intuu baxo laba xalimo ah oo magaalada aada soo baashaalaya, inuu iska dhiga tuwagaad tuwagaad, inuu iska dhigay uu guri intuu ugu tegay uu yidhi maradaan iska siibay, aniga suur laga qaaday. Qalad waay waxaas, waa violation. Fiiri anigoo waa qalda, fiiri anigoo waa kaa caansanahay, laba akoonti aan leeyahay, midna 3 malyan ay maraysaa, midna 2,400,000 ay maraysaa, ku wataan ku jiro. Weliga allaha anigoo gabadh isagu suuray ma aragta? Qaado awow macan, qaladkaaga qaado inaad ergacli ma aragta? Waa maya. Sababta waxaan qabaa aniga geenyaan qabaa, waa i kaafisay.
Baash xalaal waa wallah.
Afar wiila ii dhashay oo cadcad ii dhashay, Soomaaliya ii dhashay. Aw macaan, horaan u socdaa, dameer waxaan ahay labada geesood bere kaga yaalaan, waxna kale ma arkin, ma fahantay? Maalin
Haddaad kuwaashan gaalkacaa lagaa tuuraa.
Firi, bootaasi gaalkaxayaa laga tuuraya. Anaa xamaali arkaysa inaad
Nafisku noo diiday wallahi.
waa ku canaananaynaa intaanu lajinaa meesha joogto. Aniga walaalayaalo waxaa rabaa ninkan qaladka ugu weynaa ninkan kale waxay ahayd, wuxuu yidhi afar wiil markaa dhaluu yidhi anuu isxirhayaa.
Abtiyo ma la dhali kara, dhib dhib waa niyo shaqo u baahan yahay.
Waraa Ilaahay dhigu dhaarshay Soomaaliyay, adrigaas ku noqda.
Ma adigaa isxiri lahaa marka Serbia mise gabadhaa xiri lahayd?
Ani kaftan waxaa u dhawaa isxira macnaa Soomaalida ka qususiyaa rableeno.
Waa isxiraya.
Isxiri kare. Nin maba isxiri kare, waa la ogyahay sooma.
Waa la xiri karaa.
Waa faan baad iska dhigaysa.
Qalada waa.
Weligaa orgi la tumay ma arkin miya? Ama rati la tumay weligaa ma arkin miya? Xniyaa laga tumay.
Mashtuuma waxaas khaniisnimo la dhahaa.
Qabriga cusubaa lagu soo daray wuxuu ahaa qabriga Serbia aa lagu soo daray. Firi, Ilaaha nagu dhaashay Soomaali inta aniga goosanaada dhihin eje waa qaldan tahay dhihin. Ninkan maanta yiri qabriga waxaa wuxuu yiri haddii xataa masquul lagu aaso maxaa kaa gala eje?
Ma ka qartaa?
Anaa ku daraa.
Ninkaan liigu daa, waa idin baryaa, waa fadhin lahe. Ninkaan liigu daa.
Cod ha daari Wuxuu dafirun baa daari kartaa, waa caadi, isagii baa ka jawaabaya.
Meegaan ii daa. Hadda ninkaan anaa ii daa, anaa u jawaaba, please.
Cod ha daari
Cod sira ma daaraya, wax oo anaga live ka wada hadalla waay. Nin oday baan ahay, cod sira ma daari kari, ma fahantay? Ninkaan in adeerkaya marka qaladada kooda qalad aad badan u galay. Qaladkuu galay ugu weynaa waxay ahayd isagoo gabadh fiican qabo oo sharaf la qabo oo maanta dhaqmaysa qabo, intuu baxo laba xalimo ah oo magaalada aada soo baashaalaya, inuu iska dhiga tuwagaad inuu iska dhigay, uu guri intuu ugu tegay uu yidhi maradaan iska siibay, aniga suur laga qaaday. Qalad waay waxaas, waa violation. Fiiri anigoo waa qalda, fiiri anigoo waa kaa caansanahay, laba akoonti aan leeyahay, midna 3 malyan ay maraysaa, midna 2,400,000 ay maraysaa, ku wataan ku jiro. Weliga allaha anigoo gabar isagun suuray ma aragta? Qaado awow macaan, qaladkaaga qaado inaad ergacli ma aragta? Waa maya. Sababta waxaan qabaa ani geenyaan qabaa, waa i kaafisay.
Baash xalaal waa wallah.
Afar wiila ii dhashay oo cadcad ii dhashay, Soomaaliya ii dhashay. Aw macaan, horaan u socdaa. Dameer waxaan ahay labada geesood bere kaga yaalaan, waxna kale ma arkin, ma fahantay? Maalin
Haddaad kuwaashan Gaalkacaa lagaa tuuraa.
Firi, bootaasi Gaalkacyaa laga tuuraya. Anoo xamaali arkaysa. Inaad
Dalka nafaska noo diido.
Waa ku canaananaynaa intaanu lajinaa meesha joogto. Aniga walaalayaalo waxaa rabaa ninkan qaladka ugu weynaa ninkan kale waxay tahay, wuxuu yidhi afar wiil markaa dhaluu yidhi anuu isxirhayaa.
Abtiyo ma la dhali kara? Dhib waa niyo shaqo u baahan yahay.
Waraa ilaahay dhigu dhaarshay Soomaaliyay, adrigaas ku noqda.
Ma adigaa isxiri lahaa marka Serbia mise gabadhaa xiri lahayd?
Ani kaftana waxaa u dhahaa waa isxira, macnaa Soomaalida ka qususiyaa rableeno.
Waa isxiraya.
Isxiri kare, nin maba isxiri kare, waa la ogyahay sooma.
Waa la xiri karaa.
Waa faan baad iska dhigaysa.
Qalada waa.
Weligaa orgi la tumay ma arkin miya? Ama rati la tumay weligaa ma arkin miya? Xniyaa laga tumay.
Waxaas khaniisnimo la dhahaa.
Khaniis ma tumitaan maaha, waa batoon yariis la iska taabanayo waaye, dhowr sana.
Okay, ee Jamaica iidaa saxaa marka waaye.
Ku yaa, ku yaa, ku yaa.
Baash xalaal ay ku dhufato wallahi. Okay. No, horta ejo waa mahadsan tahay. Odaygan waa saxan yahay, nin 50 sano jiro waaye. TikTokan wuxuu u yimaaday waxay tahay inuu boodboodo oo baashaalo oo raaxaysto oo tartiibtiisa iska noqdo. Nin horta waqtiga cibaadaysan lahayd ama masaajidka gal lahayd la joogaa. TikTokan soo horta soo aada ejo. 25 sanaa jirnaa, waa kaa yarnahay. Hadda nolosha noo kuftay. Aa raaxaysano, aa baashaalno, aa boodboodno, lugahana qabanayna sii daa. Waana dhali kartaa wallahi billah, ma fahamta saaxib? Waana dhali kartaa, 50 jiraa tahay, da'da way kaa muuqataa, dhafooraa kaa soo jeedo, ma fahamta saaxiibkeyow? Aa raaxaysto nolosha haddaa u hor leeyahay, dhulkaa cad iyo waxaa nimcadan Ilaahay i siiyey aa isku duudo tartiib asaga dhuuq, ma taqaan sababta reer TikTok ma aha, fahmaysaa? Marka adeerow gacaliye, waxaa waaye habeen hore qolkaaga timaaday, nin weynaa tahay oo garay gafuur leh oo bidaar leh oo da' ka muuqato. Waxaa sugaayay adeerow gacaliye inaad si nin weyn bahasha u kala qaado, aad nin walba gartiisa aad siiso, aad si lilla ah ila hadasho, idhahdo: "Siciidow, war wixii private ba idiima ahane." Ani wax badanaa private ih, laakiin maadaama xaaladda ay Soomaali dhan og tahay, waxay dhihi kartay: "Adeerow gacaliye, da wixii aa kaala qaban karo aa kula daadihiyo." Macnaheeda waa fahmi kartaa gabadha. Qofka markuu xanaaqsan yahay waxaa la siiyaa chance, qofka nafsaa lahaa talk, talk as much as you can, ma fahamtay? Ninkan qolkiisaa imaanay, jiiq muudowga meeshu fadhiisto, Nimca Joker nagu dee. Nimca Joker Ingiriiska alabaadiri la soo baxday, wax way ka fahmi weyse gabadha. Okay, anigaa hadal maayo, anigi qofkii waa qof.
Nimca Joker waa ku helisay, Nimca Joker waa ku helisay, ka bax Ingiriiska.
Sax waaye, way ii heelasay, laakiin still English bar ad ninkan Zaki awki Zaki waa baxay. Haddaad wuxuu dhahay age Englishka ku dhibe, English badan ma yaqaan, saas oo la hadli waayo oo dhahay ma u malaynaa inuu Englishkaaga baaba'aya. Still English waa taqaanaa, xasinimo lay ka ahayd 200% waa ku ansixiyey. Xaasid xaasidin idaa xasadan horaa loo dhaha brother. Xaasidaa noqotay, waa i xasaday. Gaarigan cadda isla wada saarneen, waa baashaaleen, jawi deganaa ku jirnay, nagama qasneen, maraqeen iyo rootigeena iska dhuuqdhuuqeeni iyo barbaroonigeena iyo hayadeena ruugeeni. Wixii hadda ani gadaalaa liiga soo reexay, brother. Waa aragtay baashaan waxaa la ruugaa yaanyo saake iyo barbarooni fresh iyo basal iyo wax freshaana la siiyaa, ma fahamta? Iyo maraq iyo aabbaha futada ka gelikii la dhahay, canjeero gastric laga qaadaa lama cuno, ma fahamta?
Hadlaysaan dee miyaa marka?
Midu ku dhaga hadlaa walaa saxib. Marka eejayo meesha habeen hore markaa qolkaaga imaan adeero si
AJ marka AJ muxuu kugu sameeyey marka mukaa
si nin weyn wuu hadli waaye, gabadhii uu ka aamusay. Aniga haddaa hadlo islaanteeda keliyaa tugtuugaa, Gaalkacyaa liiga ridaa oo dhah.
Anaa fahmay wiilka wuxuu rabay AJ maadaama isaguba Yani experience gabadh cad gabadh cad gabadha kala hadli rabay.
Ani ma dhahay aji xaaskayga adiga maadaama aan marti tahay Wuxuu iska soo jara Hanad, mataqaanaa Hanad? Wuxuu iska soo jara, mataqaanaa? Ani haddaa hadlo Gaalkacyaa liigrida, waxba igama gelin, waa aamusa. Okay, tabarti aad dhahdo waa ku aamusa. Hadda maa lahayd waaya ii daba socotaa aa ileedaa waa hadla, waa maxaa hadashay? Wax ma hadlin bay saaxiib, maxaa hadashay?
Haddaba habeen horena idin dhegeysana, hoos idin fadhiyey ilaa A to Z, haddana idin maqlaayo. Waxaan meel kala dhihi karaa marka anaa maqlay everything, waa fadhiyay.
Tomorrow. Tomorrow ku soo.
Aywa, salaama Siciid, adina waa ku salaama. Nin Cabdi Yuusuf hadaata anugu eeyday Cabdi Yuusuf oo aabahey dhashay. Marka intaas kugu salaamaya. Waxaa idin sheegaa horta AJO, horta inta AJ u gudbin, waxaan rabaa waxyaaba badan isku qaldaysa inaan ka hadalno. Ninkan waxaa weydiisan gabadha maxaa u muslimiin weyday, maxaa diinta ugu sheegi weyday? Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakin laa yahdii man yashaa." Hanuuninkanka asaga ma leh, Ilaah baa iskale, wuu dadaali karaa. Wuuna idin sheegay, wuxuu yidhi waan dadaalay, eed kuma laha. Ilaah waxna muslim ka dhiga, waxna samee. Nabiga aayadda kusoo degtay adeerkiis markuu dhahaya mataqaanaa.
Aamiin daa eje doontaas inoo ka dega, aamiinta badiya socda reer.
Intaa markii laga tago, waxaa kaloo dhegeyseen mataqaanaa gabadha see lagugu meeri. Aayad qur'aan baa waxay leedahay, Ilaahay markuu waxaa taliyeelaya: "Alyawma wuxuu lakum dayibaat wa dacaamuladina kitaab." Waa Suuratul Maa'ida aayadda shanaad. Daarta kitaabada soo baxa fiiriya. Waxaa ka leedahay Ilaahay wuxuu xaram yeelay, wuxuu sameeyey. Gabadhu hadday ahlu kitaab tahay oo kiristaanta, ninka wuu guursan karaa ayadoo mataqaana kiristaankeeda muslimo ku guursada. Wuu idin sheegay wadaadaa u meeri, waa u bannaan tahay. Saas ugu baxaa. Laakiin gabdhaha mushrikiinta ah, walaa tankixu lmushrikaati xataa
Ciyaalka ka waran? Ciyaalka laysku dhalayna ka waran haddii naagtaas ka qabtid?
Waa soo socdaa every topic walaa tankixu mushrikiinta waa Ma
Waxaa jeclaan lahaa inaan faraha ka qaadno, saas waa jeclaan lahaa. Yaryar yihiin nala joogin inaan faraha ka qaadno.
Ma dhibaato ma laabo dhibaato.
Adiga maaha, adiga maaha, yacni dad kale hadday isguursadaan oo ilmaha.
Diiniya ma ilmaha.